Shirkana waxaa loo diraa dareen shaasheeye iyo intaan shawrkeeda geyin talada kii shubay og iyo aqoontii laga shaxeex. Shicibka tii baa ku dhacay, shakina wuu kala dhexyaal, shaydaan baa lagu darsaday, askarta shaarkaa ku dhegay, shaqaalii baa baktiyey, shan gooroo lagu addimo cidda waxu sheegi karaa.
Qaalmaha gurrini geeljira u xulo ina goray cillaan teennana gadhlow bal maxaa gulaan garaabiida qaba haydalas guracan baqal gawsa weyn geela ugu dara.
Dee garta gartu maalin bay nin, geedku nin buu lahaado, gabaygu qof buu lahaado, deeqdu nin bay lahaydoo doodu nin bay lahayd. Raggii intii laga ilaalin jiray geedka ayaa imika shirka u cumaamadan ummadda. Markay u tagaan madaxda ayaad marka tidhahdo maxaad soo qabateen, aniga iyo madaxweynaha barkemaa noo dhexaysa goonaya masaajidkii wax laga eegayo.
Maxay doqoniina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daadi tidhi? Maxaan arrin dawlis dhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow waxaan dulucsii ridnayn indhuhu ku dalaandareen.
Nolol aan gudnayn godka aakhiriyo geeraa ka roon, gabna aan waqeed gaawo laga dhammayn giiraa ka roon, badda guuxdeen galaan laga darayn goof baa ka roon. Gundhug iyo tilmaan wuxuu gabaygu yidhi gini lacagah iyo guuf iyo qadhaab ninka goobayee gawsuhu dirteen muu gudan xilkii loo garabsadee waxa goorta guda waan garanayaa.
Siyaasiyiin shama dhabtaa shuqayn bay nagu hayaan, shimbiralaayay sitaan, waxbay shaadhgaamiyaan, markay nashaxaadayaan, markay shiro doonayaan, shareerada tumi oga, shareerada tumi oga. Intay shabiyaan qabiil habraashaa loo gashaa. Dadkii shugux shuguxda iyo ka diday daasadaha shaqadhay markay shabaga u galaan, shabado quruxaadhay iyo shabaabtaanuu qalaa irmaanta shareerane. Shidaarigu wuxuu hantiyey shaxdiisa nimaan ogey nimaan aqoon, shuraakana way noqdeen, shariiryana waa la baray, dhaxay shulubaaxiya. Bal idinku eega marka wax la kordhinayo qodobka 83aad sidoodkiisa sagaalaad ayaa la kordhinaya. Bal hadda idinku eega.
Markii hungurigii qofkii orodkiisi iyo tacabkiisii hungurigu wuxuu u baahan yahay iyo tacabkiisii ay isu iman waayeen, baahidii hungurigu ka badatay, qofku wixii uu kari karo waa kan dabeetana ay timi in dhagaxa la iibiyo oo dhulka la iibiyo oo dhirta la shido oo ugaadha la iibiyo oo dugaagga la iibiyo oo karaamada la iibiyo oo diinta la iibiyo oo haddii alla ka dhigo, haddii alla ka dhigo.